Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 6da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka oo aynu ku eegi doono, intiisa badanna diiradda ku saari doono, haddii alla yidhaahdo, dagaalka Syria ka socda ee wejiyada faraha badan leh ee xaaladiisu ay aadka usii xumaanayso. Qeybaha dambena waxaanu ku eegi doonaa Yurub iyo xaalado kala duwan oo ay ka taagan yihiin, sida dalka Romania, Jarmalka iyo weliba Faransiiska. Haddaba qodobadaas sidaan wax uga ogaano, waxaa barnaamijka marti noogu ah, waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa, muddo dheerna barnaamijyada nala falanqeynaya, falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka, Injineer Axmed. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid, waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laba adiga tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waa soo dhaweynaya.
Injineer, aad baa umahadsan tahay 100%. Halkaas iyo Syria haddaan aadno, xaaladdu ma wanaagsana Syria. Bal wararkii u dambeeyey dalkaas ka imaanaya saacadihii u dambeeyey waa maxay?
Runtii Syria dagaal aad iyo aad u qaraar. Syriyaanku in muddaaba ma nasan. Sidii dagaalkii xagaagii Carbeed 2011-ka ilaa hadda ma nasan, balse hadda dardar cusub baa timid kadib markii kooxaha kasoo horjeeda Bashaar al Asad ay si xawliya ku qabsadeen dhowr magaalo, Idlib ay kamid tahay, ma garanaysaa, Xalib, Alibo, Xama. Runtii farxaduna waa jirtaa, murugana waa jirtaa, waa isla barbar yaalaan labadaba. Farxad waa jirtaa oo dad badanoo waxaan arka aad iyo aad u faraxsan oo tiifiyada caalamka kasoo muuqday, magaalooyinka la xoreeyey. Runtii qaxooti fara badan oo magaalooyinkaas hore uga qaxay ayaa dib ugu soo laabtay. Aad iyo aad baa niyaddooda u dhisan tahay. Waxaana leeyahay horumar ballaaran bay ka samaynayaan. Waxaa haddeertaan qarka ay u saaran yihiin leeyahay magaalada Xumus, oo ah magaalooyinka maaragtay qolooyinkan hadda xukunka haysta ay deegaan ahaan xataa ugu badan yihiin. Iyadana waxa weeye halkaa qax baa ka bilowday, dad badan baa qaxaya oo dadkii dhulka deganaa mataqaana jabhadahan ay soo galeen. Laakiin arrintu sida u muuqato uma sahlana, sida loo sheegayana uma sahlana, dhowr siyaaboodba. Horta qoladan haddeertaan dardarta wax ku qabsanaysa oo sida dardarta u socota waxa weeye waa Hayaa Taxriir al-Shaam, jabhadda la yidhaahdo. Jabhaddaasaan ognahayba dadka madaxda ka ah oo hadda ninkan laleeyahay Jawlani, Aljawlani laleeyahay, Maxamed Aljawlani, waxa weeye wuxuu ahaa markii hore ragga ISIS buu ahaa. Rag badan waxa weeye dad loo aqoonsanaa inay argagixisan yihiin. Midda labaad, mucaaradka Syria oo dhan arrintan islama wada socdaan. Qoladan Taxriir al-Sham waa qolada hadda dagaalamaysa, waa qolada horumarka faraha badan geysatay oo ninkan Maxamed Jawlani, Abu Maxamed Jawlani uu madaxda u yahay, hor boodayo. Runtii jabhado kalaa jira. Waxaa jira jabhada Syrian Democratic Alliance-ka ee Turkigu ay taageeri jireen baa jira. Qoladan qolada Turkigu taageeraya ma aha hadda dardarta ku socda ma aha, laakiin Turkiga lafteeda in qolooyinkan ay meesha qabsadaan hadda wax weyn kama qabaan, sababtoo ah waxaaba la sheegayaa durbaba dad badan oo Turkiga u qaxay markii hore ayaa dib usoo laabanaya, oo Idlib iyo Halabo iyo dadkii jaa guryahoodii dib ugu soo noqonaya. Taa lafteedu culays badan bay ka ridaysaa. Laakiin siyaasadda guud waa ka duwan tahay sida saxaafaddu ay u warinayso ama caalamku mataqaanaa looga hadlay, waa ka duwan tahay. Waxaana ka duwan, horta waxaan ognahay waddanka Syria waa dhabbaha ay Iiraan isticmaasho marka ay maaragtay ishayaan Israa'iil. Waa dhabbaha wax walba ay u soo maraan Xisbullah, hubkaa u soo mara, ciidamadaa soo mara. Marka dhabbihii magaalooyinkan hadda laleeyahay waa la qabsadayna waxa weeye waaba qadkii la isticmaalayay waay. Marka arrintaas culays fara badan bay waxay ku keenaysaa waddanka Iiraan. Laba mida u furan maantay, saan anigu isleeyahay, Iiraan laba mid middood inay yeesho. Waa mida inay nuclear si dhaqsaa u samaysato oo ay maaragtay iyadu isku filaato, isdaafacdo. Waa midda kale inay ciidamo soo geliso meesha oo laysku dayo in jabhadahan la joojiyo.
In ma garanaysaa la hakiyo socodkooda. Waxaan ognahay Iiraan keliyana maaha, Ruushka xataa meesha taageerayay asaga lafsatiisa gacmaha curslayso, maaragtay, arrintii Ukraine ayaa gacmaha kula jira. Marka arrintu arrin murugsan weeye. Qolooyinka si ay taageeraan Turkidu ayagu dhinaca waqooyi bari ayay ayagii iyo waxa isku haysta Kurdidii YPG iyo PKK oo iswata ah ayaa halkaa isku haysta. Marka iyagu qolooyinkan halkaa usoo gudbay kuwa qayba kama aha. Runtii arrinta hadda meesha ay taagan tahay waa meel aad iyo aad u murugsan, maadaama ay horumar si degdega ah ay u sameeyeen jabhadda tan. Jabhadda shaki badanaa laga qabaa. Maraykanka iyo reer galbeedku shaki badanay ka qabaan, oo dee nimankan jabhadda hogaaminaya waa niman la yaqaan, niman aan la aqoon ma aha, niman dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay la yaqaano meesha ka muuqday waayo. Runtiina inkastoo dadka qaar leeyihiin ninka fikirkiisa wuu bedelay, ninka jabhadda madaxda ka ah wuu bedelay, oo hadda nin maaragtay Alqaacida iyo ISIS iyo nin ku xiran ma aha laleeyahay, dadka qaar baa saas u macnaynaya. Waxaase dhibaatada ugu weyn ay Syria kaga imaanaysaa, ka soo qaad Asad bay ka adkaadeen qoladaani. Hadday Asad ka adkaadaan, Asad in laga adkaadaana hadda meel fog maba jirtaba. Xumus hadday qabsadaan, oo weli lama qabsan Xumus, laakiin Xumus hadday qabsadaan, waxa weeye magaalada Dimashq waa u muuqataa. Runtii dagaalka culusna halku ka dhici doono waa halkaas. Laakiin maxaa ku dhacay ciidamadii horta Asad? Ayaa iyada lafteeda in laisweydiiyo u baahan. Ciidamadan ciidamo ilaa 2011-kii dagaalamaya weeye, way daaleen. Mataqaanaa moralka dagaalku aad iyo aad buu u hooseeyaha laleeyahay, waa xagga Asad ciidamadiisa. Qolooyinkan kale dabadyaal bay ahaayeen oo raggii dhaxanta jiifay bay ahaayeen oo bannaanka jiro, moralkoodu waa dhisan yahay maadaama ay guulo badanba gaareen, moralkooduna waa dhisan yahay, dadku soo biiran waa helayaan. Laakiin waxaan marnaba la ilaawi karin qolooyinka kale ee mataqaanaa u dhakaraya nimankan, oo hadday xataa kooxdan ay ka adkaato Bashaar al Asad, qolooyinkan kale iyaguna meesha u taagan. Taas macnaheedu waxay tahay inaan qolooyinka jabhadaha oo dhani aysan midaysnayn. Jabhadaha Syria oo dhani ma midaysna, waana la wada hubaysan yahay. Marka
Laakiin waxay ku midaysan yihiin Asad hala tuura keliya.
Asad hala tuura keliya iyo qolo walbaba inay dhulkeeda ceshato. Dhulkan laysku haysto waa dhulkii dowladda Syria ay madaxda ka Asad madaxda ka way dhulkiisii, laakiin qolooyin kale dhulkoodii way joogaan, sida Kurdida iyo qoladan kale ee mataqaanaa Turkiga ku daaban iyo Democratic Alliance-ka la yidhaahdo iyo. Marka arrintu runtii aad iyo aad ayay u eg tahay in dagaalku kanu uu horodhac yahay, balse laga yaabo xataa dagaallo kale inay jiraan. Waxaa kaloo iyadana meesha berigii hore Asad caawiyey Ciraaqiintii baan meesha weli imaanina leeyahay. Kolley Iiraan haddii laga qabsado dhulkan, horta Iiraan kaartadeedu way gubanaysaa ay ku lahayd Syria iyo ma garanaysaa iyo Libnaan ay ku lahayd. Libnaan galaangal iyo meel ay u marta heli mayso. Marka arrintu aad iyo aad bay halis u tahay. Jabhaddan haddaad dagaalamaysa waxaa aad u caawin doona iyadana, oo hadda horumarka ay samaysay aad u caawinaya dadka qaxootiga ah ee maaha dhinaca waqooyiga keliya dadka jooge, xataa koonfurta waddanka Jordan qaxooti fara badan baa jooga. Waxa weeye Libnaan qaxooti badan baa jooga. Dhinacan kale ee ilaa Ciraaq bay joogaan qaxootiga. Midda kale hadda nimanku sheecada ahaana waxa weeye anigu u malayn maayo inay si sahla in Bashaar Asad looga adkaado ay rabaan. Marka arrinta weli lama qiyaasi karo, wax walba waxay ku xiran yihiin horta inay Xumus hadday qabsadaan, inkastoo beryahan mataqaanaa qoladan ay xagga cirka wax ka duqaynayeen, laakiin hadday Xumus qabsadaan waa loo yaabaa Bashaar al Asad oo aan Iiraantuna aysan ciidamo la imaanin, aad baa loogu yaabaa. Anigu qiyaas ahaan waxay la tahay arrintaanu ma dhadhowa, Syria ma dhadhowa, Maraykanka xataa dhul buu haystaa oo dhulkan Kurdida Maraykankaa fadhiya. Marka sheekadu ma dhadhowa. Israa'iil meesha way daawanaysaa oo waxa la isku dayayaa containmentigii, siyaasaddii containmentiga. Xataa waxaan anigu isleeyahay reer galbeedka iyo mataqaanaa Israa'iil iyo waxay isku dayi doonaan inaan Bashaar Asad aan la jebin, iyagoon naxariis gooniya iyagoon u haynin, laakiin haddana geopolitical ahaan in uu meeshaas joogo ay dan weyni ku jirto, maadaama qolooyinkan hadday meesha qabsadaan waxa ka imaanaya aan la garanaynin oo aan la qiyaasi karaynin, dhinaca ay xaalkooda mataqaanaa u janjeersanayaan la qiyaasi karin. Marka anigu waxaan isleeyahay waa la taageeri doonaa inuusan maaragtay Xaafid al Asad meesha ka bixin. Haddii kale waxaad ogaanaysaa Xaafid al Asad hadduu meesha ka baxo, yani Xaafid, yani Bashaar al Asad hadduu meesha ka baxo, Xaafid waa aabihiisa, hadduu meesha ka baxo, Iiraan iyadana meesha ka baxaysa, Ruushka laftiisa asaga laga yaaba inuu meesha ka baxo. Marka jawiga Bariga Dhexe oo dhan waa isbedelayaa. Isbedelkaasba wuxuu noqon doonaa mid hadda weligeedna waad ogaanaysaa isbedelku dadna positive u yahay, dadna negative buu u yahay.
Waa saas.
Marka qolooyinka reer galbeedka iyo Israa'iil iyo ma positive buu u noqon doonaa mase negative? Iyagu anigu waxaan isleeyahay mar walba waxay isku dayi doonaan inay labadaba meesha ku dagaalamaan asaan la kala adkaan. Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aan waa ogahay inuu sacqob ku hayo, waqti badan aadan haysanin. Laba su-aalood haddaan kaa weydiiya arrinta dagaalkan intaanan Yurub u gudbinin, anagoo soo koobayna. Marka koowaad, haddii ay dhacdo in laga adkaado ninka la yidhaahdo Xaafid Bashaar al Asad laga adkaado oo markaas xukuumaddiisu halkaas ay dhacdo, Syria sidee ayay u ekaanaysaa? Saameynta ay ku yeelanayso Lebnaan iyo weliba dalka Iiraan iyo dagaalka Gaza ka socda markaad eegtid gobolka waxa ka taagan, bal sawir guud ka bix haddaa awoodid.
Runtii arrinta Syria siday ilaa hadda u muuqato arrin murugsan waaye, waana arrin aysan sahlanayn in lasii qiyaaso. Laakiin waxay u muuqataa horta Syria wuu bahalkii Bashaar al Asad wuu daciifa, aad buu u daciifa. Daciifnimadiisana dhowr waxyaabood baa ugu wacanta. Dagaalka ku daba dheeraaday waa qodob, waddamadii taageerayey oo iyagana godkoodii biyo ugu galeen. Waad ogtahoo waddanka Iiraan Israa'iil bay ishayaan, dhowr jeer baa wax laysweydaarsaday. Kubaddu waxay taallaa dhinaca Iiraan, waa la sugayaa bal inay wax geysato, inkastaysan u muuqan. Runtii isbeddelkaasi, daciifnimadaas Iiraan, dhinacan kalena Ciraaq lafteeda Maraykankiibaa dhowr jeer garaacay oo waa la daciifiyay ayagaa lafteeda. Israa'iilna dharbaaxooyin aad iyo aad u culus ayay Xisbullah ku dhufato. Hadda waad ogtaho hoggaankoodii o dhan baa la burburiyey. Taasaa ugu weyn iyadana dhaawaca ugu weyna Bashaar al Asad gaaray waa dhaawaca soo gaaray Xisbullah oo aad iyo aad hadda u daciiftay. Aanan anigu saan isleeyahay awoodin inay Syria gacan gargaar u fidiso, maadaama iyada halkan ay ishayaan Israa'iil ishayaanoo ay maarata dhufays la isugu jiro oo dagaalku uu mar kastaba qarxi karo. Hadduu qarxana hadda iyaga guryahooda inay daafacdaan ayaa looga fadhiyaa. Marka way adag tahay runtii. Bashaar Asad xaaladiisu hadda aad bu jicsanta. Dhinaca kale Ruushka sidoo kale isaguna waad ogtahoo dagaalkii Ukraine oo si dardara ku socda, Ruushka guule ay gaarayaan oo isleeyahay ka gaarsii mataqaanaa dhul badan si gacanta loogu dhigo, iyo Ukraine oo jilecday oo maalinba maalinta ka dambaysa hadallo wax erayada kasoo yeeraya madaxda Ukrainiinta haddaad maqasho aad bay u jilceen, oo lagaba yaabo xataa maalmaha soo socda inay ciidamadoodu maaragtay isdhiibaan ama kala cararaan ay xataa dhici karto, suurtagal tahay oo meesha laga saari karin. Iyo waddamadii Yurub oo iyagu laftoodu runtii ay qodobkaas kolle waanu imaan doonaa, ay xaalado siyaasadeed oo gudaha iyo dabaddaba ah ay ku furan yihiin. Marka waxoo dhan haddaad eegto arrin aan la qiyaasi karin ayaa horta meeshaas ka muuqanaysa maalmaha soo socda, laakiin af baa u bixi doona bal Xumus in la qabsaday in kale aan dhowrno.
Waaya injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Yurub ayaa taabatay.
Jarmalka, Romania iyo Faransiiska duruufo aad u adag ayaa ka taagan oo kala duwan. Bal sawir naga sii xaalkoodu waase.
Runtii horta meesha ugu daran waa Jarmalka. Waddanka Jarmalka dhaqaale burbur aad iyo aad u baahsan ayaa soo food saaray. Qayladhaantuna maalinba maalinta kadamba waa kasii daraysaa. Shirkaddii weyneeda baabuurtu hataa hadda mudaharaadyo iyo waxbaa bilaabanayaan maqlayay. Runtii shidaalka qaaliga noqday, energyga qaaliga noqday ayaa dhabarka ka jebiyey. Taas keliya ma aha, iyadoo competitionka qolooyinka ay tartanka suuqa ku jireen ay sii xoogaysanayaan, sida Chineska oo kale ay sii xoogaysanayaan. Oo Jarmalku waxyaabaha ugu waaweyn u dhoofiya baabuurtay ahaayeen. Baabuurtiioo mataqaanaa lala soo qabsanayo, baabuur casri ah ay maaragtay Chineski bannaanka keeneen. Turkiya iyada lafteeda baabuur cusub bay samaysaa. Suuqii iyadoo waxaa isku darsama marka iyadoo ku qaaliyooday mataqaanaa wax soo saarkooda aad iyo aad u qaaliyoobay, iyo iyadoo qolooyinka ay tartanka kula jirtay dhaqaalaha ay dhaqaalahooda aad u soo kaceen, ayaa waxaa isu keenay mataqaanaa dhaqaala burbur. Jarmalkuna waxaa la yidhahdaa mar walba waa matoorka dhaqaalaha reer Yurub hogaamiya. Hadduu matoorku fariistana hadda gaarigu dhaqaaqiba maayo. Horta taas waa mushkilad aad iyo aad u weyn oo dhaqan dhaqaale oo reer Yurub haysata. Mushkilad labaadaa jirta oo ah garabka midigta ah oo marba marka ka dambaysa, maalin maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, oo laleeyahay maaragtay wadamadii reer Yurub ayaga hadda waxaa ugu dambeysay Faransiiska oo afka ku dhufatay. Ninkan hadda madaxweynaha ka ah Macron hadda burburka ku socda, xukuumaddii hadda burburtay, ra-iisul wasaarihii hadda ugu dambeeyey Barnier waa iscasilay, jahwareer siyaasadeed bay ku jirtaa. Waxay qarka u saaran tahay beridhow inay maaragtay qoladaas garabka midigtaa Le Pen, gabadhii mataqaanaa Marine Le Pen, inay xukunka ay maaragtay meel cidlaa ka qaadataaba dhici kartaba. Siyaasadda oo mataqaanaa fadqaladaas ku jirta, xisbiyadii la yaqaanay ee hoggaanka wadamada reer Yurub hogaamin jira oo sii daciifaya, iyadoo kuwa reer mataqaanaa garabka midigta kor usoo kacayaan, soo waxaasoo dhan waxay kutusayaan ma garanaysaa jahwareerka siyaasadeed ee Yurub ay ku jirto. Laba qodob oo kale oo aan la ilaawi karin iyadana waxa weeye waa in loo tooghayo. Waa midoo Donald Trumpna waa soo socdaa. Donald Trump waxaan ognahay siyaasaddiisu waa America First, shaqadiisa maaha waxa ka socda Yurub. Weliba lacagta haddaysan bixin difaaciisa waa ka kaxaysanaya. Taasuna waa welwel kale. Qodobka labaad oo welwelka ah waa qodobka mataqaanaa Ukraine, oo runtii maalinba maalinta ka dambaysa Ruushku uu laleeyahay dhul buu sii qabsanayaa, waa sii xoogaysanayaa, sawaariikh buu cusub, gantaalkii maalin dhoweeto waa la hadal hayaa weli. Hadda maantay madaxweynaha Ruushku wuxuu yidhi gantaaladan hadda sanadka cusub waxaan ku wareejin doonaa, siinaynaa sanadka cusub qaybtiisa dambe waddanka Belarus ayuu u ballan qaado, u saxeexay. Heshiis baa maanta Belarus iyo Ruushku ay kala saxeexdeen ah in laysu gurmado, in ciidamadu labada dalba wada difaacaan. Hadda dadkuna waa dad wada Ruusha, labadu waa Ruush weeye. Mid baa malaha cad, midna waa madowya, ma aqaan. Kan waxaa laleeyahay mataqaanaa Jarmalku waxay u yaqaanaa Vice Rusland, Ruushka cad ayaa la yidhaha kuwa Belarus. Marka si kastaba ha ahaato, xasadda Yurub runtii iyada lafteeda lama qiyaasi karo. Syria wax weyn kama duwana, waxay u ka duwan tahay inaan hadda gantaaladu aysan weli bilaaban, laakiin baqdin badan baa jirta. Xisad dagaal iyadoo laga baqayo iyo Donald Trump baa iskula kulmay oo aanay wanaag badan ka filaynin. Jahwareerkaas ayaa Yurub dhex dabaalanaysaa iyada lafteeda kulle ilaa iyo sanadka cusub isbeddel baa ka imaan doonaan isleeyahay.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Annagoo isku duwan meel kastoo dunida laga Soomaalidu ay ka joogto daawanaysa barnaamijkanba abaalkaaga ma gudi karno. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin.